Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Warka telefishinka ayaa daawanaysaan, anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona 11 maxaabiis ah oo ku xidhnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya gacanta dad magafayaal ah ayaa dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. U diyaargarowga ku aadan xuska aasaaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kooxda kubadda gacanta ee Heegan ayaa ku guuleysatay tartanka kubadda gacanta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen arrinta la xiriirta shirkadda Somaliland Investment ee la sheegay in laga diiwaangeliyo dalka Imaaraadka Carabta. Orodka maratoonka oo ah tartan caalami ah oo ay ka qayb galeen ajaanib iyo dad u dhashay Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wararka caalamka waxaa ugu waaweyn saddex qarax oo dad badan ay ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay magaalo ku taala dalka Nigeria. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ah oo wariyaasheena ay noo soo direen ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable oo stuudiyaha Muqdisho idinkaga imaanaya. Balse marka hore qadar xayeysiis ah. 11 maxaabiis ah ayaa dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen xabsiyo ay ku xirnaayeen ku yaala dalka Liibiya. Warbixinta warkan Cabdicasiis Riyale ayaa inoo diyaariyey.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray 11 muwaadin oo in muddo ah ku dhibaataysnaa gudaha dalka Liibiya, xabsiyadana ku jiray, halka qaarkood magafayaal laga soo badbaadiyey. Waxay isugu jireen caruur, dhalinyaro iyo haween, wejiyadoodu ay ka muuqatay diif iyo xanuunka dhibaatadii muddadii xabsiga lagu hayay.
Meel Bilweliid la yidhaahdo niyow ayaa niyow aad u xun, aad u xun, waana meesha aniga laigu haystay. Iminka waxaa jirta dhallinyaradii la socotay kuwo ayaa mar kale la dhacay, mar kale lagu celiyey halkii.
Maryamo Yaasiin oo ah ergeyga xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta oo la socotay dadka Liibiya laga soo badbaadiyey ayaa iyadu ka hadashay dadaalkii juhdiga dowladda Soomaaliya ay u gashay iyo goobihii dadkani laga soo badbaadiyey.
Dadkan maanta aan keennay waxay ku sugnaayeen magaalada Tripoli, waxayna ahaayeen dadkii magafaha gacanta ugu jiray. Waxaa maanta inala socdo dad guryo oo magafayaal maamulaan oo magaalada Kufra oo koonfurta Liibiya ilaa iyo 3 sano lagu soo haystay. Insha alxamdulilah, dadkan waa ay ka soo fagsadeen, waa ay ka soo baxsadeen gacantii magafaha. Waxay imaadeen safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli, halkaas baan kula kulannay, waxayna door bideen inay dalkooda ugu soo noqdaan.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay tan inay tahay guul la gaaray, isagoo sidoo kalena sheegay inay soconayaan dadaalada dadka Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira lagu badbaadinayo, kuwo kalena iminka lagu dadaal jiro in la soo badbaadiyo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa maanta aynu madaarka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ku soo dhoweynay 10 ka mid a maxaabiista inagaga xidhan waddanka Liibiya oo madaxweynuhu amray in laga howlgalo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban Liibiya oo ama xabsiyada ku jira ama qolyaha magafayaasha loo yidhaahdaa yaqaanaa ay haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar cad ku bixiyey ambasadharkeenna Yurub Fiqi iyo Maryan oo wakiilka gaarka arrimaha migrationka ah ayaa ka howlgalay. Waxaynu maanta ku guulaysanay in 10 xubnood oo ka mid ah oo qoys iyo isugu jira ashkhaas kale laga soo kaxeeyo, laga soo furto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyo ahna ay u yimaadaan dhulkoodii hooyo ku soo noqdaan. Waxay tani barbar socotaa, qaybna ka tahay ballanqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey ee ahaa in uu gurmad u fudin doono shacbweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan daafaha dunida guud ahaan. Waxaa ogeydeen iyadoo ballanqaadka madaxweynaha aanu fulinayno in iyo amarkii madaxweynahaba aanu maxaabiis ka soo celinay xukuumaddu dalka Itoobiya aad u tiro badan, maxaabiis ka soo celinay Hindiya, maxaabiis ka soo celinay Seychelles. Waxaanuna ku tala jirnaa kuwayo kale inaannu waddamaday ku xidhnaayeen la xidhiidhno, iyagana la soo daayo. Hadda waxaa la soo dayn doonaa oo gacanta lagu hayaa ilaa 30 qof oo kale.
Oo Liibiya laga keeni doono, sidoo kale waddamada kale Carabta qaarkood iyo dunidaba iyo Hindiya inta ku hadhay in iyagana lasoo daayo oo aynu ku soo celinno dhulkooda hooye. Qof kasta oo muwaadin oo dibadda ku cadiban in loo gurmado. Gurmadkaas iyadoo aynu fulinayno maanta meel fiican bay maraysaa.
Liibiya waa mid ka mid ah waddamada tahriibka loo maro, waana marin halis ah oo hooyooyin iyo waalidiin badan ilmo gobo ka siiyey markii ehelkooda iyo carruurtoodaba ay jaani cirib halkii ay dhigeen waayeen, halka kuwo kalena lacaga aysan awoodin la duldhigay oo ay la murugoonayaan lana musaanabayaan sidii mar uun loogu badbaadin lahaa. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Diyaargarow xoogan oo loogu jiro xuska aasaaska maalinta ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada asluubtana ay gaadaka ciyaar ay soo bandhigeen. Waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa maanta sameeyey tijaabo ay ugu diyaargaroobayaan dabaaldegga sanad guurada 48aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka asluubta Sarreeye Gaas Xuseen Xasan ayaa ka warbixiyey tijaabooyinka ugu dambeeyey oo ay sameynayaan ciidanka ka hor sanad guuradooda.
Maanta waxa weeyaan maalintii ugu dambeysay baroowada aan marayno ugu dambeysay waaye. Haddii Ilaahay idmo, maalinta Khamiistaan rabnaa in maaragtay baraatidii oo loogu talagalay ciidanka asluubta inaan marno haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan idiin sheegayaa asluubta maalintaas waxaa la rabaa iyadoo udbaheesid hataa kii sariir saarna hataa inuu soo kaca la rabaa haddii Alla yidhaahdo. Marka soo dhowaada haddaad tihiin maaragtay warbaahinta, soo dhowaada. Maaragtay waxa weeyaan waxaan idinku soo dhaweynaynaa feestadii ciidanka asluubta barooyinkii la maraayo tii ugu dambaysay ah. Fiinalkii ayaa noo haray haddii Alla yidhaahdo waa maalinta Khamiista. Ciidankana waa diyaar garooy, waa ujeedaan. Maalin dhaweed weji aad ku arkaysa, maantana waxa weye weji kale ay leeyihiin. Waxa weeyaan qofka markuu diyaar garoowayo wuxuu doono iska samaynaya, laakiin fiinalka markuu soo dhawaado waxa waa soo bedelaya, waa isbedelni, waa ujeedaan ciidankii noocuu yahay. Maalin dhaweedna waxaad arkaysaan midba dhar noocu isku watay, mid dhar cadu watay, mid dhar madoow watay, waxba ma ahayn. Laakiin maanta waxay ku siman yihiin dharkii madoobaa haddaa loo soo talay dharka aad ujeedaan ciidanka. Alxamdulilah, ciidanka ma caradana saaka waxa weeyaan waa weji cusub ayaan leenahay haddii Ala yidhaahdo. Saasaa waxaan rabnaa inaan ku marno feestada weli anakoo sidaa ka fiican. Waxyaabaha hadda naga dhadhamin waa ku daranayna haddii Alla. Waxaa ka hartay aan u malaynayaa muddo adii 5 maalmood wax dhimin weli. Maalin shanaad waxa way barawad inay tahaan u malaynayaa haddii Ala yidhaahdo.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Xuseen ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey diyaargarowga ay wadaan ciidanka asluubta Soomaaliya, kuwaasi oo maalinta Khamiista ee soo aadan u dabaaldegaya sanad guuradii 48aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo diyaargarowgan oo aad u diyaargarowdeen inaad u dabaaldegtaan 48dii oo markii la aasaasay ciidamada usluubta. Waa diyaargarow aad iyo aada u wanaagsan. Ani ciidan ma ihi, laakiin markaad gaardinaysaan meeshii marayseen aad iyo aad baan ugu farxay habkaad u marteen iyo habkaad ma aragtay u diyaargarowdeen. Diyaargarowgan wuxuu i tusinayaa in burburkii kadib ciidamada usluubta ay dhismeen. Waxaana mahaddaas iskale Ilaahay, mahadda labaadna waxaa iskale taliyaashii soo hongaamiyey oo hadda taliyaha iyo tali ku-xigeenada oo hadda idin hongaamiyo. Waxaan aaminsanahay haddii aad sidan ku wadaan inaad gaari doontaan muddo dhow meeshii ciidamada usluubta ay joogeen saqaashimeedidii wixii ka horreeyey. Taliya, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ciidamada usluubta waxay kala joogaan dhammaan dalka.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen arrinta la xiriirta shirkadda Somaliland Investment Company oo dhowaan la sheegay in laga diiwaangeliyey Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixinta warkan Cabdifataax Cismaan oo ku sugan Hargeysa ayaa inoo soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire shaaciyay in Somaliland dalka Imaaraadka Carabta ka diiwaan gelisay shirkad la yidhaahdo Somaliland Investment Company. Shirkaddan Somaliland Investment Company ayaa xarunteedu ku taallaa dalka Imaaraadka Carabta.
Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ayaa shirkaddan aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Arrinta muranka dhalisay ayaa ah sida wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire sheegay in shirkaddan ay guddi ka yihiin isaga iyo safiirka dalka Somaliland u fadhiya dalkaasi Imaaraadka Carabta. Haddaba TV-ga Somali Cable ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa arrintani wax ka weydiiyey, iyagoona aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirkadda la yidhaahdo Somaliland Investment Company ee laga aasaasay dalka Imaaraadka Carabta.
Ma cadda qaabkii ay u shaqayn lahayd iyo wixii loogu talagalay. Waddankana waxay doonaynaa ajnabi inoo maalgeliyo oo duruuftan camal xumo iyo duruufta dhaqaale waddanka haysataynu kaga baxno. Marka madaxweyne, waxaan kugula talinaynaa oo doonaynaa aan talo ahaan kugu soo dhigno, aan mucaaradad ahayn, in hawshaa shirkadda aad inaga joojiso, cidda beddelaysana ay noqoto wasaaradda maalgashiga amba dowladda.
Shirkadda haddaan ka hadlo wasaaradda maalgashiga, dee maalgashigu kolley waa inuu faa'iido leeyahay dalka iyo dadkaba, mid faa'iido leh waa inuu yahay, waa inaanu ahayn dee mid maalgashigu dee sida iminka wararku lagu sheegsheegayo ama aad maqlaso wax dee dana gaara ama dad ka leeyihiin ama dee dad gaara ay ku shaqaynsaa. Marka maalgashiga dee wasaaradda dalkaa leh, maalgashigana dalkaa leh. Marka waa inuu yahay mid dadkii iyo ummaddii iyo dadkii hoggaanka u.
Shirkaddaa meel kasta waa laga qayliyey, gobollada oo dhan waa laga qayliyey, dadweynuhu waa ka qayliyeen. Mar haddii dadweynuhu ka qayliyeyna, de waxay u arkaan inaanay dantooda ku jirin. Madaxweynaha waxaan kula talinaynaa inuu talada dadweynaha qaato iyo rayiga dadweynaha. Cod dadweynuhu ku yimid, shirkaddaa dadweynuhu ma rabaan, manay soo dhoweynin. Marka madaxweynaha waxaan kula talinaynaa inuu shirkaddaa ka joojiyo dalka oo wixii kale ee beddelaya, sida ninkii iga horreeyeyba uu hadlay, ee muxuu ahaa kaalintii ay dowladdu lahayd ee wasaaraddii ku shaqada lahayd hawshaasi inay hawsheedii qabsato, shirkaddaana laynaga joojiyo.
In lagu qoray shirkad magacooda, isla markaana Somaliland Investment loo bixiyey, ay sheegeen in Somaliland ictiraaf ku raadinayaan, inay beesha caalamka ka dhaadhicinayaan, in qarashaadka 1 milyan amba wax ka badan ku baxayso. Waxaan leenahay taasi waa qarandumis. Laba shakhsi iyo saddex qof iyo afar qof iyo shan qof iyo 10 qof Somaliland maaha. Waa qaran dhisan la wada leeyahay. 4.5 milyan baa ku nool, in ka badan amba intaas qiyaas ahaan. Waxa weeyaan waxa ummadda u dana ah inbaa qarankana u dana.
Waa Cabdinaasir Muuse Axmed. Haddaan dareenkay ka hadlo shirkaddan Investment Company Somalilandta, kolley anugu waxaan aaminsanahay shirkaddu xaq bay u leedahay inay ka howlgasho dalka, laakiin institution kasta, nidaam kasta marka la samaynayo, dee waxna waa foundation, waxna waa functional. Shirkaddu waa functional weeyaan. Markaa shirkaddu haddii ay profilka ku darsatay laba shakhsi oo caana oo shaqo qaran hayay oo ay tidhi profilka ha noogu jiraan, dee ceeb ma ahe, laakiin institutionka dowladnimo iyo nidaamka dowladnimo oo sharciyadda hala waafajiyo. Marka anigu shakhsi ahaan waxaan soo aaminsanahay shirkaddu haddii ay Somaliland wax soo kordhinayso oo xagga positive marka la eego ay wax nagu soo celinayso, shirkadda waan taageersanay shakhsiyan.
Shirkaddan may shaacin iyagu, mayna odhan shirkad baan la galnay heshiis. Shirkadda waxaanu maqalna uun ilamaa iyo dorhaad maan maqalnay shirkad baa la heshiiyey. Sharcigu se waxeeyaan marka hore inay shaaciyaan baahayd, markay shaaciyaana golaha wasiirada u gudbiyaan, kabacdina u gudbiyaan golaha wakiilada ahayd. Maadaama shirkaddaa iyadaan waxaa u arkaa uun shirkad shakhsiyaad leeyahay ayaa u arkaa.
Ka hadlo shirkaddan dowladdu ay samaystay, anigu waxaan u arkaa faa'iido u soo kordhay dalka, laakiinse in sifo wacan loo isticmaalo oo shacab iyo ay ka wada tashadaan iyo dowladduba, inaan ashkhaas gaara sida nala leeyahay ashkhaas gaara ayaa wadata, laakiinse in la isla eego, laga tashado, la wada eego, ama waxay noqon doontaa faa'iido dalka u soo kordhay ama wax dad leeyihiin bay noqon doontaa.
Asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa iyaguna xukuumadda ku dhaliilay aasaaska shirkaddani, laakiin xukuumadda Somaliland ayaa iyadu ku adkaysanaysa in shirkadda la yidhaahdo Somaliland Investment Company ay si weyn uga shaqayn doonto horumarinta ganacsiga Somaliland iyo weliba sidii maalgashi caalami ah Somaliland ula samayn lahayd beesha caalamka. Shirkaddan ayaa dhaliilaha kale ee ilaa haatan la sheegaya waxaa ka mid ah iyadoo aan la horgeyn golaha baarlamaanka Somaliland iyo golaha wasiirada midkoodna, si rasmi ahna aan loo shaacinin. Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Kooxda kubadda gacanta ee Heegan ee ka dhisan dalkeena Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysatay tartankii kubadda gacanta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Fiidka ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Waxaa garoonka ciyaaraha Wiish ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey horyaalka kubadda gacanta Soomaaliya Kaas oo in muddo ah ka socday gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona finalka ciyaartan ay wada ciyaareen kooxaha Heegan iyo Horseed ee ka wada dhisan gobolka Banaadir. Ciyaarta finalka oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada kala duwan ee ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay bahda sboortiska iyo wasiiro dowladda federaalka ah iyaguna ka socday. Loolan dheer kadib waxaa gudaha garoonka Wish Stadium guusha ku raacday kooxda Heegan, waxaana sidaasi garoonka kaga dareeray kooxda Horseed oo iyagu laga badiyey. Guusha kooxda Heegan kadib waxaa telefishinka Somali Cable garoonka kula hadlay qaar ka mid a ciyaaryahanada kooxda Heegan ee guusha haleelay.
Maxamed Cali Kalaaye, maanta waxaan lama soo koobi karaa dareenkayga, farxaddeyda, sababtoo ah maanta waxaan ku guulaystay koobka ugu horeeya aan la qaado naadiga Heegan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kula guulaysto naadiga Heegan.
Waxaan horyaal ku dheelaynay lix kooxood, annagaa qaadna maanta oo ah kooxda Heegan. Waa ku faraxsannahay inaan koobka qaadno.
Wallaahi xaqiiqda markaa kaala hadlo, horyaaladii hore waa wada qaadi jirnay, laakiinse hadda xaqiiqda markaa kaala hadlo, kubadihii sidii hadda aan ku sheegay koray usoo wada kaceen. Haddana handballkaan waxaan islihi lahay sanadihii sanada ugu fiican ma ahan sanadkan, sanadka ugu fiican noqday. Qof markuu koob qaadayna waa dareemi kartaa. Anagana saddexda waqti almiteynayna, subaxdii iyo duhurtii iyo habeenkii aan ku almiteynayna, taasaa noo saaciday macallimiinta qaran aan haysano.
Ugu dambeyntii waxaa garoonka ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda gacanta Soomaaliya.
Heer koowaad ee wiilasha oo soo bilowday 1-da December ilaa maanta gabagabadii ahaaday, wuxuu ku dhammaaday si wanaagsan, waxaana ku guulaystay kooxda Heegan. Kaalinta labaad waxaa gashay Horseed, kaalinta saddexaad waxaa gashay naadiga Dekadda. Gabdhahana hore u dhammaaday, hadda maantana wiilashaa dhammeynay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha caasimadda Muqdisho, Somali Cable TV.
Shirkii golaha amniga ee maamulka Jubbaland oo 3 bilood la ahaa ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta warkan Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Shirkan golaha amniga heer maamul goboleed ee Jubbaland oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sidaadan ayaa maantay ka dhacay xarunta madaxtooyada Jubbaland, waxaana shirkaasi intuu soconayay looga hadlay qodobo dhowr oo ku saabsanaa ammaanka maamul goboleedka Jubbaland iyo sidii la isaga kaashan lahaa tayeynta ciidamada amniga ee maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab ee ka tirsan dhulka Jubbaland.
Shirkan oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mudane Maxamuud Sayid Aadan, wuxuu ku salaysnaa oo ay fadhiyeen golihii amniga dowlad goboleedka in la iskaga wareysto awalan xaaladda amni ee uu ku sugan yahay, ay ku sugan yihiin gaar ahaan gobollada Jubbaland ay dowladdu gacanta ku hayso iyo xaaladda amniga sida ay tahay.
Waxaana sidoo kale intii uu shirka soconayay looga hadlay sidii loogu diyaar garoobi lahaa shir dhowaan ka furmi doono magaalada Kismaayo kuna saabsan amniga dalka oo ay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Markii uu shirka soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, waxaana uu sheegay.
Wuxuu kaloo ku salaysnaa wufuud soo socoto oo runtii beesha caalamka iyo dowladda dhexoo dalka Soomaaliya oo federaalka ah iyo dowlad goboleedkaba ah oo lagu qaban doono halkan diyaar garowgiisii, oo ayadana looga wada hadli doono haddii alle idmo xaaladaha amni ee dalka Soomaaliya guud ahaan iyo sidii dalka dib u xoreyn loogu sameyn lahaa iyo sidii ay ciidamadu u wada shaqayn lahaayeen, kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeed intaba, hadday yihiin ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya iyo hadday yihiin ciidamada dowlad goboleedka, taasoo ahaa qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho oo golaha qaranku uga hadleen, amniga qaranku uga hadlahayeen sidii loo hawshaas dalka dib u xoreyn loogu sameyn lahaa, ciidamadanaduna ay u hanan lahaayeen amniga dalka, ay ula wareegi lahaayeen. Marka inta badan shirku barnaamijyadu ku salaysnaa saas.
Kulamadan looga hadlayo ammaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli la rajeynayo in dhowaan deegaanada Jubbaland iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya ay ka bilaami doonaan howlgalka lagu soo celinayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn ilaa iyo saddex qarax oo ay ku dhinteen ku dhawaad 15 ruux ayaa lagu waramayaa inay ka dhaceen magaalada Gundogo oo ka tirsan waqooyi bari dalka Nigeria. Qaraxyada ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay ka dambeeyaan kooxda.